Madaxda mucaaradka Jabuuti oo madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey markan inuu iskaga horbaydho xeerka Ciise, muujiyana dhexdhexaadnimo. Sarkaal lagu abaalmariyey inuu ka baaqday dhiigu faraha la galo iyo inuu jabhaddii Gacan Libaax gacmaha ula tago, oo oday dhaqan oo beeshiisii hambaliyeeyey kadib maanta markii la magacaabay.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa jalanka oo xaq u lahaa, oo geesi wadaniya ah, oo geesi geesi dhalaya, oo aqoon badana ah, oo ninkii buurta diiday inuu ragga laayo ah.
Hay-adda dekedaha Somaliland oo u jawaabtay maamulka Soomaaliya ee ay ka wareertay oo mar kale isbaaro doonayay inuu dhigto dekeda Berbera iyo badda hodanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Binu Salmaanka Sacuudiga oo aqbalay mowduucii Ibraahimiya, kaasoo gumaystaha siinaya awood. Netanyahuga gumaystaha oo isaguna sheegay markan inaanay suuragal ahayn soo jeedinta Sacuudiga ee ah dal Falastiin la yidhaahdo. Waxaanu soo jeediyey haddii Sacuudigu Falastiin wax la jeclaaday, isagaa dhul weyn haystay, inuu dhulkiisa ka siiyo Falastiin dhul laga dhiso dowlad Falastiin la yidhaahdo. Qodobadan ayaynu ku hadli doonaa. Soo dhowow haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe. Hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u jawaabtay maamulka Soomaaliya oo markan isagu sheegay inuu soo saaray nidaam cusub oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dekeda Berbera, oo markan waxaa laga raraya iyo waxa la keenayaba uu doonayo si hufan inuu u ogaado. Dhanka kalena cashuurta lagu soo rido Muqdisho. Dhowaanunbay ahayd markii uu fashil weyn ka qaaday arrimaha e-viisaha oo kusoo dambeeyey fashil weyn oo cagaha la galay, xitaa dunidu inay ceebsatay wixii ku dhacay sistamkoodii ay markan doonayeen sidan oo kale inay cunaqabteen usoo ridaan. Hay-adda dekedaha Somaliland waxa ay sheegtay sistamkii nidaamka Soomaaliya imika ay wado ee ay doonayso inay kula dagaalanto Somaliland inuu yahay mid marka hore Somaliland u diyaarsanaa, oo Somaliland ka hor iyada ay diyaarsatay, dhowaana xadhigga laga jari doono borogaraamkan oo ah mid u sahlaya maraakiibta kusoo xidhinaysa xeebaha Somaliland inay xogta siiyaan laamaha ay qusayso, sida hay-adda dekedaha Somaliland oo iyadu ogaan doonto xog kasta oo sugan oo halkaas soo gaadhaysa, taasoo u sahlaysa hay-addu inay si dhaba ula socoto waxa xeebaha Somaliland maraya iyo waxa ka gudbaya. Waxaanay sheegeen inay tallaabadani ahayd mid u diyaarsan Soomaaliya, tallaabo kasta iyo dariiq kasta oo ay soo qaadana markan inaanay Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka faa'iideynin. Hay-addu waxa ay sheegtay maamulka dekedaha iyo xeebuhu inay yihiin kuwa u baahan gacan ku hayn. Waxayse la yaab ku tilmaameen Soomaaliya oo awoodi weyday dhulkay sharciyadiisa iyo joogitaankiisaba leedahay iyo xeebaha sharciyadeeda iyo joogitaankeedaba ay leedahay inay xasiliso, oo inta badan budhcadbadeed iyo ugu gacan jira kooxaha xag jira, markan awoodda ay kusoo gaadhi karta oo xeebaha Somaliland. Waxaanay hay-addu si dhaba bayaankeeda ugu caddaysay inay waxaas yihiin waxba kama jiraan iyo riyo been oo ku dambayn doonta uun ceeb iyo fashil ay mar kale lugaha la gasho maamulka Xamar. Qodobkaana halkaa ayaynu kaga baxaynaye. Maxamed Binu Salmaan oo lagu soo dhoweeyey halkaa iyo Mareykanka, Aqalka Cad ag fadhiyeyna madaxweynaha dalka Mareykanka ee Trump ayaa markan saxaafaddu su-aale ka weydiisay ogolaanta heshiis Mareykanku si weyn dabada uga riixayay, kaasoo isku soo dhoweynayey gumaystaha iyo markan Sacuudiga. Waxaanu sheegay in waxaasoo dhani guul kasoo dhammaadeen. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inay ka wada hadleen qodobo muhiima. Ina Binu Salmaan ayaa la weydiiyey haddaba qodobadaasi waxay ahaayeen. Waxaanu sheegay inay ugu horeyso markan dhisitaanka dowlad Falastiin la yidhaahdo. Arrintan ayaa mar kale cirka ku shareertay dareenka Netanyahu oo dhowaanba sheegay inaan Sacuudiga iyo Carab midkoodna laga aqbalaynin dowlad Falastiin la yidhaahdo in laga dhiso halka ay damacsan yihiin. Gaar ahaan Sacuudiga ayuu u soo jeediyey haddii ay jecel yihiin dowlad la yidhaahdo Falastiin oo dadka Falastiiniyiinta leeyihiin, inuu isagu dhul weyn haysta ee dhulkiisa uu ka dhiso dowlad la yidhaahdo Falastiin, balse halkan iminka ay doonayaan aanay suuragal ahayn. Inkastoo Netanyahu aanu muujinin dabac iyo tanaasul marka loo eego dareenka uu ku shaqaynayo iyo doonista fog ee gumaystaha markan, haddana soo dabaca Carabta oo marba marka ka dambaysa u muuqanaysa mid xadhkaha goosanaysa ayaa wax walba sahal uga dhigaysa in loo arko fursad weyn oo ay bixinayaan Carabtu. Guddoomiyaha mucaaradka ugu weyn dalka Jabuuti ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro markan Inuu dhexdhexaadnimo ka sameeyo arrinta Saylac ka taagan. Waxaanuu sheegay inaanay wax dhibi ku jirin in xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac oo uu yahay xeer Soomaaliyeed oo guulaystay. Sidoo kalena loo baahan yahay Somaliland inay muujiso bisayl siyaasadeed oo markan isku soo jiida bulshada ee aanay muujinin wax keeni kara qobqob iyo kala shaki dhex yimaada dadka bulshada ee halkaa wada deganaa, isagoo sheegay inaanay jirin wax lagu diidi karo xeer Ciise oo ku jira, haddii ay jiraan la rabo in lasoo bandhigo waxyaabaha lagu diidayo, balse aanay suuragal ahayn in layska diido. Waxa uu soo jeediyey si odaynimo ah inuu markan isagu ugu jeedinayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in loo baahan yahay inuu dhexdhexaadnimo ka muujiyo arrinta iyo dulqaad iyo odaynimo, taasuu sheegay inay tahay mid Somaliland iyo bulshada ku nool halkaa isku soo jiidi kartaa. Waa kan guddoomiyaha mucaaridka ugu tunka weyn dalka Jabuuti oo qodobada haddaba ka hadlaya.
Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaan ugu baaqayaa inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo, dhinac la iskaga dhigo, la isku soo dhowaado. Xafladdaasina waxay dhimaysa ma jirte halkaa lagu qabto. Waxa la xusay waa xeer Soomaaliyeed. Beesha beelweynta Ciise waa beel Soomaaliyeed. Waxa ay xeerka iyadu leedahayna waa xeer Soomaalida ka soo jeeda weeyaan. Odayadii qarnigii 16aad dejiyey xeerkani waxay ahaayeen odayo Soomaaliyeed, xambaarsan dhaqan Soomaaliyeed, dhismo Soomaaliyeed, maxay ahaydeen, iyo oqon Soomaaliyeed. Waxa beelweyn Soomaaliyeed u soo kordhay, beelaha kalena uu soo kordhaya, siiba kuwa ugu dhow ay iskugu habeen dhow yihiin, sida ay Soomaalidu tiraahdo, way ishabeen xigaan bay Soomaalidu tiraahdo. Siiba kuwana labadan beelood oo ishabeen xiga iyo beesha kale, beesha dhexe loo yaqaano, oo ishabeen xiga, wixii mid u soo kordhaayay kuwa kalena uu soo kordhay. Dabcan wixii beel Soomaaliyeed usoo kordhay, kuwa kalena uu soo wada kordhay. Kolka waxaan leenahay hala dejiyo xiisadda. Dad aan labadoodaba jeclayn, nolol la rabin ayaa ka faa'iidaysanaya. Iyaga faa'iido uma leh inay kala tagaan, faa'iido iyaga uma leh inay isku dhacaan, faa'iido uma leh. Maxay ahaydeen, xaaladdu way adag tahay waktigana aan joogno. Dadka halkaa ku noole cadow badan bay leeyihiin. Kolka inay taa fahmaan baa loo baahan yahay. Dhallinyartan baraha bulshada ee maxay ahayd inay wax oogaysana waxaa loo baahan yahay inay caqli ku daraan, ay ka shaqeeyaan dadka sida ay dadka iskugu soo dhoweyn lahaayeen, ayna ka shaqeyn inay sida ay dabka u hurin lahaayeen. Waxaan halkan baaq uga dirayaa Madaxweyne Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo oday Soomaaliyeed ah, nin maxay ahaydene waaye araga ah, nin rugcaddaa ku ah, maxay ahayd inay waxa diblomaasiyadda loogu yeedho amba diblomaasiyadda in badan ka soo shaqeeyey. Sidaa awgeed garanaya awoodda uu wadahadalku leeyahay, dhinacyadoo la isku soo dhoweeyey faa'iidada ay leedahay garanaya. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaan ugu baaqayaa inuu dhinacyada isku soo dhoweeyo, in xaqiijiyana sida ay xafladdaasi ugu dhici lahayd si nabdoon ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo isfaham. Odayada labada beelood, diiba labada ogaasna, waxaan ugu baaqayaa inay wala hadlaan. Waa hawlahoogii weeyaan, hawshan oo kale iyay ka mid tahay. Markay xiisad caynkanihi dhacdo, inay labada ogaas wala hadlaan, ay maxay ahayd inay xal wacan ay gaadhaan oo ay labadooda beeloodna soo dabaalaan.
Cimrigood Ciise Muuse wuu ka dhashaa. Nin taliyii Jaamic Cali Haabiil baa ka dhashay oo badda kaga seexay Ingiriis. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa jalanka oo xaq u lahaa, oo geesi wadaniya ah, oo geesi geesi dhalaya, oo aqoon badana ah, oo ninkii buurta diiday inuu ragga laayo ah. Shirkan jaraa'ida aan qabtay waxaan ugu ducaynayaa oo ku hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan, janan ku-xigeenka uu noo magacaabay ina Axmed Tiir. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaano, waa kaa guddoomanay, waana kuu ducaynay. Hadda way suu geynay, annagu khiyaamada ma naqaano. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa jalanka oo xaq u lahaa, oo geesi wadaniya ah, oo geesi geesi dhalaya, oo aqoon badana ah, oo ninkii buurta diiday inuu ragga laayo ah. Guuliya gobonimo, kursiga ku raag, sii dallac. Waxaa kalaa salaamad u dirayaa wasiirka daakhiliga ee uu la shaqayn doono, Cabdalle Maxamed Carab, oo geesiga wadaniga ah oo.
Cali Jaamac Haabiil ah. Cimrigood Ciise Muuse wuu ka dhashaa. Nin taliyii Jaamac Cali Haabiil baa ka dhashay oo badda kaga seexay Ingiriis. Inaad naga tegayso iyadaa qalinba jirin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo dastuurkaba inoo sameeyaa ka dhashay. Waa ninkii saddexaad ee ka dhashay.